بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما. Fandalaqaa, way tageen Nebiyullaahi Muuse iyo addoonkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diray. Xataa idaa atayaa, hadday u tageen, ahla qaryatin, qaryo ahalkeed, ahlu qaryadoo istadcamaa, ay dacaam ka dalbadeen, ahlahaa, ahalkeeda, oo fa abow, ay diideen ahalkii, an yudayifuuhumaa, inay sooraan oo martigeliyaan, oo fa wajadaa, ay heleen, fiihaa, qaryadaa dhexdeeda, jidaaran, derbi ay ka heleen, jidaarkoo yuriidu, doonahaya, an yanqada, inuu dhaco, oo fa aqaama, addoonkii uu toosiyey, hu, jidaarkii. Qaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi: low shi'ta, haddaad doontid, latakhadta, waxaad dalban lahayd, calayhi, calaa iqaamatihi, toosintiisa, ajran, ajri baad dalban lahayd. Qaala, addoonkii wuxuu yidhi: haadaa kani firaaqu baynii wa baynika. Haadaa midkaan, ictiraadkan iyo warkaagan, waa firaaqu baynii wa baynika, sababu firaaqi baynii wa baynika, aniga adiga dhexdeenna isfaaruqidooda sababkeeda weeyaba. Sa unabbi'uka, waan kuu warrami doonaa, bita'wiili maa, shay fasirkiisa baan kuu warrami doonaa, maagoo lam tastadic, aadan awoodin, sabran, adkaysi oo calayhi, maagaa loo adkaysto, waxaad u adkaysan weyday fasirkoodana waan kuu sheegi doonaa buuri. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nebi Muuse iyo addoonkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diray ee la yidhi wuxuu joogaa Majmaculbaxrayn, meeshaa labada badood isaga yimaadaan. Calaamadii uu ku garan lahaa meesha uu joogana waa tii kalluunka la soo siiyo liyo kalluunkaa qaado, meeshuu kaaga lumo. Waa kii meel uga lumay, meeshii bay ku soo laabteen, halkii bay addoonkii iska heleen. Waa kii codsaday inuu la saaxiibo, haddana wuu uga digo, wuxuu yidhi: amaada kari karin arrintaas. Nabi Muuse waa kii ballan qaadoo yidhi: satajidunii in shaa Allahu min, waxaad igu heli doontaa in shaa Allahu inaan ka mid noqdo kuwa ku sabra arrinkaas. Tillaabooyin baa dhacay, doon bay soo raaceen. Doontii waa kii addoonkii dilaaciyey, isla markiiba wuu ku qabsaday. Tillaabo kale haddana cunug waa kii dilay, haddana wuu ku qabsaday. Midii saddexaad oo lagu kala hari lahaa, reer bay u yimaadeen. Marka sooriyay weydiisteen reerkii. Reerku waxay ahayn dadka ugu bakiilsan, la iimiin tahay, dadka ka seexda. Markay ka seexdeen waa u diideen oo martiqaadkii u diideen. Addoonkii wuxuu arkay derbi magaalada ku yaalla oo liicahaya oo dhacahaya, derbiguuba hagaajiyey. Mashaqo dheer buu ka qabtay oo dee inta dumiyey buu tootoosiyey oo dhisay, mise aayar buu gacanta saan ku yidhiyo dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sidaa ugu hagaajiyey, mise shaqa laga qabtay, intaba way sheegeen culummadu. Nabi Muuse waa adkaysan waaye, wuxuu dee nimankii sidaan yeelay ee naga seexday, shaqadan aad qabanaysid munaasabkeedu wuxuu ahaa dhaqaale ku qaadatid. Khalaas, markaasuu soo afjaro, wuxuu yidhi: hadaa firaaqu baynii wa baynik, meeshaanu ku kala hari lahayn wey, lianna adaa go'aamiyo hore waxa uu tiri: in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibni, dib dambe haddaan kuu weydiiyo hayla saaxib, adaa go'aankaas gaaray. Waa kaas.
Marka waanan kuu sheegayaa waxyaalihii oo adkaysan weydo oo u dulqaadan weyday, macnahooda iyo fasirkoodana waan kuu sheegayaaba. Fandalaqaa, way tageen. Xataa idaa atayaa, hadday u tageen, ahla qaryatin, qaryo ahalkeeda hadday u tageen. Idaada jawaabkeeda ama sidii haddayso aan u fasiraynay qaalada meesheeda ku gebangabay, waxaad tidhahdaa fandalaqaa, way tageen. Xataa idaa atayaa, hadday u tageen, ahla qaryatin, ahlu qaryadoo, istadcamaa, ay dacaam weydiisteen, ahlahaa, ahalkeeda, oo fa abow, ahlu qaryadii ay diideen, an yudayifuuhumaa, inay martigeliyaan oo sooraan, oo fa wajadaa, ay heleen, fiihaa, qaryada dhexdeeda, jidaaran ay ka heleen, jidaarkoo yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dhaco, macnaha yamiilu, iraado asagu ma lehee. Oo fa aqaama, addoonkii hu jidaarkii uu toosiyey. Idaa jawaabkeedii, qaala Muuse wuxuu yidhi: low shi'ta, haddaad doontid, latakhadta, waxaad dalban lahayd, calayhi calaa iqaamatihi, derbigaa toosintiisa, ama calayhi calaa camalika haadaa, shaqadaadan waxaa ku dalban lahayd, ajran, ujraa ku dalban lahayd. Waa kaas. Ama istadcamaada jawaabka laga dhigo. Fandalaqaa, way tageen. Xataa idaa atayaa, hadday u tageen, ahla qaryatin, istadcamaa, dacaam bay weydiisteen. Istadcamaa ahlahaa, ahalkeedii bay dacaam weydiisteen. Ayib, istadcamaa ahlahaa, ahalkeedii bay dacaam weydiisteen. Fa abow, ahalkii waxay diideen, an yudayifuuhumaa, inay marti qaadaan. Waa kaas. Fawajadaa, waxay heleen, fiihaa, qaryada dhexdeeda, jidaaran, derbi dheer oo yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dhaco, derbi sii iilanaya. Fa aqaama, waa toosiyey addoonkii hu derbigii. Qaala, wuxuu yidhi marka Nabi Muuse: low shi'ta, haddaad doontid, latakhadta, waxaad yeelan lahayd, calayhi calaa iqaamati, ajran, ujro ayaad yeelan lahayd, ujraad dalban lahayd. Munaasabkuna saasuu ahaa. Dadkii naga seexday inaad shaqo bilaasha majaanan ugu qabatid munaasab ma ahayn buu leeyahy. Qaala, addoonkii wuxuu yidhi: haadaa kan, muxuu ishaarayaa? Haadaa, warkaagaan, ictiraadkan aad ictiraaday oo aad iga hor timid, firaaqu baynii wa baynika, sababu firaaqi baynii wa baynika, aniga adiga isfaaruqideenna sababkeedii weyaba. Adaana hore go'aanka u gaaro, waxaad tidhi: in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balaqta min ladunii cudran. Saunabi'uka, waan kuu sheegi doonaa, bita'wiili maa, shay fasirkiisna waan kuu sheegi doonaa, maagoo lam tastadic, aadan awoodin, sabran, adkaysi, oo calayhi, maaga korkiisa aad u adkaysatay. Wixii aa u adkaysan weydana fasirkooda waan kuu sheegayaa. Ama safiinatu, saddexdii dhacdo ayuu mid mid ugu sheegaya. Doontii fa kaanat limasaakiina bay u sugnaatay, masaakiintoo yacmaluuna, shaqaysta, filbaxri, badda dhexdeeda ka shaqaysta. Fa aradtu, waxaan doonay marka, an aciibahaa, doontaas inaan ceebeeyo oo aan dhaawac gaarsiiyo. Sabab, wa kaana waraa'ahum, hortoodana waxa ahaa, malikun, boqor, meligoo ya'khudu, qaadanaya, kulla safiinatin, doon kastoo wanaagsan, khasban, liajli khasbin u qaadanaya, boolin uu boolinayo darteed. Sababta wuxuu yidhi aan doontaas u jabiyey waxay ahayd doontaa niman masaakiinaha iska lahaa oo dad iska ducafaa ah oo qaarkood dadka naafada ay yihiin, dadka naafada ay yihiin. Doontaasay badda uga shaqaysan jireen. Waxaana jira nin boqora oo doon kasto, doontoodana waxay doon wanaagsan oo nadi oo caafimaad qabta oo aan dhibaato qabin. Waxaana jira nin boqorahoo doon kastoo wanaagsan ay dhaqan u ahayd inuu dhaco. Marka waxaan ku talagalay inaan doontan dhaawaco oo doon ka dhigo ceebaysan si boqorku uusan uga dhicin. Marka laba arrimood buu is ag dhigay. Nimankan doontooda waa maal islaameed, maalu khayr wey. In lagu xadgudbo oo la jebiyo waa dhibaato weyn. In laga dhaco oo meeshaas noloshoodii iyo maciishadoodii iyo waxay ku shaqaysan jireen uu ku dhammaadana waa dhibaato weynin badan, oo tan waa ka weynin badanta, leanna tan doonta dib baa loo islaaxin karaa, waa la hagaajinaya, alwaaxa yarkaa laga fujiye, waa la kabaya. Labadaa darar Buu midkii dhibaatada weynaayoo dhibka badnaa su u hor istaago buu wuxuu sameeyey midkii xoogaa sahlanaa. Waa kaas, waa dhibaato culus oo looga hortago, lagu difaaco dhibaato xoogaa fudud. Dhibaato yar baad samaynaysaa, laakiin waxaad uga hortegaysaa dhibaato ka sii weyn. Qofka markii lugta kaankara ka gasho ama gacanta, maxaa la sameeyaa? Ma meesha jiran baa la jaraa mise meel caafimaada laga soo jaraa? Meel caafimaadoo koraa laga soo gooya, soo maa? Soo dhibaato maa qofka lagu samaynayo? Soo darar iyo dhibaato iyo xanuun kala kulmi maayo? Maxaa looga hortegaya dhibkaas? Waxaa looga hortegayaa dhib ka sii weyn oo qofka dhan cudurka inuu ku faafo baa looga hortegaya. Waa kaas. Marka sidaasaana wuxuu yidhi anugu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu ilhaamiye oo idaalacsiiyey in arrintaasi jidho, saasayna arrintu ahayd. Ama safiinatu, doontii, fa kaanat limasaakiina bay u sugnaatay, masaakiintoo yacmaluuna shaqaysta, filbaxri, badda dhexdeeda ka shaqaysta. Fa aradtu, kolkaasaan waxaan doonay, an aciibahaa, doonta inaan ceebeeyo. Maxaa yeelay wa kaana waraa'ahum, hortoodaa waxa ahaa, waa sababka ceebaynta keenay. Ceebayntu waa musabab. Maxaa keenay? Waxaa keenay wa kaana waraa'ahum, hortooda waxa ahaa, ama gadaalkoodana waa lagu sheegaa oo ku soo socday ama ka horreeyo ay ku sii socdeen, melikun baa ahaa, meligoo ya'khudu dhaca, kulla safiinatin, doon kasta, qasban dhicid, oo qasbatan masder laga dhigo oo ya'khudu macnaa yaqsibu ah, ama mafcuulu lahu laga dhigo. Wa kaana waraa'ahum waxa ahaa melikun oo ya'khudu dhaca kulla safiinatin, doon kasta. Hadda doon kasta hadduu dhacayo, tan muxuu u dhici waay? Doon kasta oo saalixatin wey, saasa meesha ku jira. Doon kasta oo saalixatin wey, waa kaas ayuu dhacahayay qasban dhicid, ama ya'khudu kulla safiinatin buu qaadanayay, qasban buu u qaadanayay, liajli alqasbi, boolin darteed. Taa halkaa kaga daawo. Wa ama alghulaamu, cunugii, fa kaana abawaahu, labadiisa waalid waxay ahaayeen mu'minayni, laba mu'miniina. Fa khashiinaa, waxaan ka baqnay, an yurhiqahumaa, inuu ku xambaaro, duqyaanan, xadgudub, iyo wa kufran, gaalnimo. Fa aradnaa, waxaan doonnay, an yubadilahumaa rabbuhumaa, rabbigood inuu ugu bedelo, khayran, walad khayr badan, minhu, qulaamkan ka khayr badan, sakaatan, xagga dahirsanaanta oo iimaanka iyo caqiidada kaga fiican, wa aqrabo, dhowaan badan, ruxman, xagga turidda iyo naxariistana waalidka uga dhowaan badan. Cunugii aan dilayna wuxuu ahaa, buu yidhi, labadiisa waalid baa dad mu'miniina ahaayeen, asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuba ku abuuray kufri, saasaaba Ilaahay ku daabacay. Ayaguna way jeclaayeen cunugooda. Marka waxaan ka baqay, buu yidhi, inuu jacaylka ay jecel yihiin awgood inuu gaalnimo ku xambaaro ayaga. Marka waxaan doonay, buu yidhi, Ilaahay inuu ugu bedelo mid ka khayr badan, asagiina isagoon qaangaar ahayn inuu dhinto, ayagiina ayagoon kufrin oo uusan kufri sabab ugu noqon cunuga Ilaahay dhaafiyo, oo asagiina halkaa ku badbaado, ayagina halkaa ku badbaadaan. Kufaarta, awlaadda kufaarta oo xaggeebaa aayahoodu noqon doonaa laysku haysto, ugu yaraan uu ka mid noqdo awlaadda kufaarta uu ka mid noqdo oo siqa yar yara dhintay, waalidkiina halkaas uu ku badbaado, cunugan cunug ka khayr badanna Ilaahay ugu bedelo. Waxaa qisooyinka la wariyaa in Ilaahay subxaana wa tacaala gabar uu siiyey, gabadhii intaasoo nebi ay dhashay. Waa kaas ilmo iimaan ugu yeera oo iimaanka inay iimaankooda sii daa'imaan waalidkani sabab ugu noqda, Ilaahay inuu ugu bedelo, taasaan doonay buui. Wa ama alghulaamu, cunugii, fa kaana abawaahu, labadiisa waalid waxay ahaayeen mu'minayni, fakhashiinaa, waxaan ka baqnay, an yurhiqahumaa, labada waalid inuu ku xambaaro, duqyaanan, xadgudub, iyo wa kufran, gaalnimo, shar inuu sabab ugu noqdo. Fa aradnaa, waxaan doonnay, an yubdilahumaa rabbuhumaa, rabbigood inuu u bedelo, khayran, walad khayr badanoo, minhu, ghulaamkan ka khayr badan, zakaatan, xagga daahirsanaanta, xagga dembi la'aanta, xagga shirki la'aanta. Waa ka zakaatan uga khayr badan daahirsanaanta, wa aqrabo, dhowaan badan, ruxman, xagga naxariista, waalidka naxariistiisana uga dhowaan badan. Wa ama aljidaaru, derbigii, Fa kaana derbigu lighulaamayni buu u sugnaaday, laba cunug, ghulaameynkoo yatiimayni agoommaa, ghulaameynkoo filmadiinati magaalada dhexdeeda ku sugan. Wa kaana taxtahu derbiga hoostiisana waxaa ahaa kanzun kayd, kanzigoo lahumaa labadoo u sugnaaday oo maal ah. Wa kaana abuuhumaa aabbahoodna wuxuu ahaa saalixan mid wanaagsan. Aabbahoodna nin saalixa buu ahaa, wuuna dhintay. Fa araada rabbuka Rabbigaa wuxuu doonay an yabluqaa inay gaaraan labadaa wiil ashuddahumaa adaygooda iyo qaangaarkooda, oo wayastakhrijaa ay la baxaan kanzahumaa kaydkooda, raxmatan liajli raxma, naxariis darteed baa Ilaahay u doonay, raxmadoo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Wamaa facaltu anugu maana falin, hu ey maa ra'ayta waxaad aragtay oo dhan anugu maana falin, can amrii aniga amarkayga xaggiisa kama aana falin, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay amray oo arrintaa igu ilhaamiyey, wax anugu go'aankooda lahana maaha. Tii saddexaadna waa u fasiro, wuxuu yidhi derbigan laba wiil baa lahaayeen. Labadaa wiil waxay ahaayeen laba wiiloo agoommaa oo magaaladii naga seexatay degganaa, maal baana derbiga hoostiisa ugu xabaalnaa. Haddii derbigu dhacana maalku wuu muuqanaya, taag iyo awood ay ku ceshadaanna ma leh. Labadaa wiil waalidkooduna wuxuu ahaa nin wanaagsan. Aabbahood aabbahaasi kii ugu dhowaa miya? Aabbihii toddobaadna waa lagu sheegay. Marka culummadu waxay leeyihiin meeshaas waxaa ku sugan daliil waalidka wanaaggiisa Ilaahay ilmaha inuu ku dhowrahayo. Waalidka wanaaggiisa iyo cibaadadiisa iyo khayrkiisa adduun iyo aakhiraba ilmaha inuu Ilaahay ku xafidahayo. Maxaa yeelay meeshan maxaa loo sheegay? Wa kaana abuuhumaa saalixan. Meesha maxaa ka soo galay sideed? Meeshan waxaa laga hadlayay derbigan wixii laba cunug baa iska lahaa, agoommay ahaayeen. Fiiri, maal baa ugu hoostiisa ugu xabaalnaa, marka sidaa awgeed baan ugu badbaadinay. Wa kaana abuuhumaa saalixan maxaa lala soo doonay? Waxaa lala soo doonay in meesha la tusoo daliil ay u tahay waxaaba Ilaahay ku badbaadiyey cungahaas ee addoonkan Ilaahay ugu khasbay inuu derbiga u celiyo inay tahay salaaxii waalidkood. Walidaa bay saas culammadu yidhahdaan tafaasiirta Ibnu Kathiirka oo kaleeto, daliil weeye buu le in waladka, yani waalidka salaaxiisa iyo cibaadadiisa Ilahay ilmaha ku badbaadinayo addunya aakhiraba. Waa kaas. Wa ama aljidaaru darbigii fa kaana lighulaamayni buu u sugnaaday, laba cunug, ghulaameynkoo yatiimayni, ghulaameynkoo filmadiinati ku sugnaaday. Wa kaana taxtahu waxa ahaa jidaarka hoostiisa kanzun maal oo lahuma iyaga u sugnaaday. Hadduu dhacana xoogay ku difaacdaanna ma leh, maalkiina wuu muuqanaya. Wa kaana abuuhumaa aabbahoodna wuxuu ahaa saalixan mid wanaagsan. Fa araada rabbuka Rabbigaa wuxuu doonay an yabluqaa inay gaaraan ashuddahumaa adaygooda. Saddexda tilaabo uu qaaday, laba tilaaboo ka mid a suurada muuqaalka markii la fiiriyo waa fasaad. In doon masaakiin ay leedahay la jebiyo oo la dhaawacaa fasaad wey. Cunug in la dilaana sida daahirka waa fasaad. Derbigan dadka masaakiinta leeyihiin in loo toosiyaana waa salaax, wax wanaagsan wey. Labadii muuqaalka fasaadka ahayd iraadadooda asagaa isku tiiriyey. Wuxuu yidhi fa aradtu an aciibaha, waxaan doonay inaan ceebeeyo meeshii doonta. Meeshii wiilkana muxuu yidhi? Fa aradnaa an yubadilahumaa buu yidhi. Amaa meeshii salaaxa kaliya ahayd oo derbigan la hagaajiye ah oo wax fasaadi ayna ka muuqan, muxuu yidhi? Fa araada rabbuka, Rabbigaabaa doonay buu. Iraadada Ilahay buu u tiiriyey. Waxyaalaha xunxunkaa Ilaahay looma tiiriyo. Annagoo caqiidadadu ay tahay Ahlusunna Waljamaaca shar iyo khayrba xagga Alle inay ka yimaadaan. Ilaahay baa iraadeeyey. Ilaahay muriidu alkhayri washari alqabiix wey, laakiin Ilaahay looma nisbeeyo. Waa kii xadiis nabigu ku lahaa washaru laysa ilayka. Naaf iyo shaydaan iyo baa loo nisbeeya. Qisadooda markaan soo maraynay waxaa ka mid ahaa markuu kalluunkii soo halmaamay wiilkii khaadimka ahaa Nabiyullaahi Yuushac, muxuu yidhi? Wamaa ansaaniihi ila shaydaanu, shaydaan mooye wax kale ima halmaansiin buy. Wa ficlan halmaansiinta Ilahay baa iskale awooddeeda, laakiin wuxuu maadaama waxun ay yihiin naf iyo shaydaan baa loo nisbeeyaa. Waa ka Fa araada rabbuka, wuxuu doonay, an yabluqaa, inay gaaraan, ashuddahumaa, adaygooda, oo wayastakhrijaa, ay la baxaan, kanzahumaa. Adayga waxaa laga wadaa inay qaan gaaraan, ay la baxaan kanzahumaa, kaydkooda. Raxmatan baa Ilaahay u doonay, raxmadoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Wamaa facaltu, ma aana falin, hu ay maa ra'ayta, waxaad iga aragtay ee saddexdaa tilaabaa, anigu can amrii kama aana falin. Waa ka meelahaasoo kale culammadu waxay yidhahdaan waxay daliil u tahay inuu nebi yahay. Aniga amarkayga iyo ijtihaadkayga waxaani ma ahayne, waa amar Ilaahay buu leey, waa amar Ilaahay. Macnaha nebi buu ahaa, waa loo waxyoonayay. Waa kaas. Iyo aayadda bilowgeedii aan soo marnay, fawajadaa cabda min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina. Culamada qaar waxay leeyihin waa nebinimo bay leeyihin. Waa kaas. Qaarna waxay leeyihin maya, wuxuu ahaa weli saalix oo wanaagsan. Kadalika waa nool yahay ila alaana, iyo maya wuu dhintay, waa la isku haystaa, laakiin wuu dhintaa loo badan yahay sida nusuus badan ay sheegayaan. Markii la fiiriyo inuu dhintay Khadir addoonkaani, uusan hadda noolayn. Waa kaas. Wamaa facaltu, maana falin, hu ey maa ra'ayta, waxaad aragtay, can amri, anugu kama aana falin. Daalika, adiga kaas saddexdaa jawaabood oo aan ku siiyey, ta'wiilu maa, shay fasirkiis weeye, lam tastadic, aadan awoodin, sabran, adkaysi, calayhi, maaga dushiisa loo dulqaato. Wixii aad u dulqaadan weyday fasirkiisii saddexdaa arrimood aan kuu sheegay weye. Halkaasa waxaa noogu dhammaaday qisadii Nebiyullaahi Muusa calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam iyo addoonkii Ilaahi subxaana wa tacaala uu u soo diray. Marka waa Nebi Muusena cilmi oo shareecada daahirkeeda buu ku soconay ee asagu uu yaqiinay, Ilaahay baray. Addoonkaana wuxuu ku dhaqmayey markaan tillaabooyinkan uu qaadayo dee wax Ilaahay subxaana wa tacaala daalacsiiyey, sida asaguba uu caddeeyey, wamaa facaltu can amribi. In marka aduu hadda maanta rag ay ku marmarsoodaan ay yidhaahdaan saasoo kaleeto, aniguna waxa aan samaynayo dee arrintii Khadir oo kaleeto weeyo, maxaan ku idhahay, waa wax adiga cilmu baatin oo adigu aada ogeyn, annagu ka yeeli mayno, mana suurtagal aha in laga yeelo waxaas. Dhammaan culimmadii tasawufka madaxda u ahaayeen, nin walboo ka mid a raggii waaweynka ahaa, Junayd Albaqdaadi iyo raggii waaweynaa, nin walbaa wuxuu leeyahay annaga dariiqadeenna suufiyadu muqayadatun bilkitaabi wasunna, waxay ku xihan tahay kitaabka iyo sunnada. Wixii shareecada islaamka khilaafsan annaga dariiqa nooma ah. Sideennana dariiqadan hoggaanba kama noqdo ilaa nin cilmu shariica heer ka gaaray maaha. Ninaan waxba aqoon, waxna aqrin, waxna qorin, inta waran dheer iyo seef garabka gashada, tusbax maxaan ku dhahay dhowr xabaa surka ku rita, suufi baan ahay cidlaa, nina ka yeeli maayo. Dadka ahlu dariiqada ah ee fannigan tasawufku waa fanni jira ee la darsiyo, la aqriyo, sida funuunta kaleba ay u soo durisay oo culumtan fiqhiga iyo usuulu fiqhiga iyo carabiyada iyo maxaan ku dhahay funuuntan kala duwan ee xilligii nabiga aan jirin, xilligii saxaabada aan jirin, ee maxaan ku dhahay kulli laga wada qaadanaya, shareecadana u wada adeegaya, qawaacidda diintana ku salaysan buu ka mid yahay. Culummada islaamka diinta soo gaarsiiyana dee waxaan tasawuf soo marinay waaba qalla wanadar. Dee culummada musanifiinta ee kutubaha qoray way dhici kartaa inay jiraan dad inta jidbooda axwaal kale iska gala oo maqan oo hadallo markaas shareecada daahirkeeda khilaafsan ku hadlaya. Kuwa laftooda waa la radinaya, lama daynayo. Wixii sharciga daahirkiisa khilaafsan qofka waa la radinaya, sida Nabi Muuseba uu isku celin waayo oo uu radinayo. Dadka noocaasi cudurdaar bay leeyihin, xaalad kale ay ku jiraan, sidii in badan oo aad aragtay ninkii hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nooga warramayo, ummadii hore oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa ee daabadiisii inta ka fikatay isagoo meel cidlaa maraya oo Ilaahay markii dambe daabaddii si lama filaana ugu keenay. Maxaa ka soo fakaday ninkaas? Erey gaf ah soo maaha? Ilaahu addoonkaygii baa tahay buu yidhi, anna ilaahaagii baan ahay, rabbigaagii baan ahay. Ma loo qabanaya? Maya, farax dartiis buu la gaf. Sayidina Cumar markii nabigu dhintay waa kii yidhi ma odhan kartaa nabigaa dhintay. Weriyaa yidhaa nabigaa dhintay. Wuu soo jeestay, wuu qaraacmay.
Dad axwaashaasoo kale gala way jiraan, laakiin marka hore waa inay yihiin dad shareecada daahirkeeda wax ka yaqaana. Mid iska damdamlaa oo waa axwaalaysan yahay, waa jidbaday, ha laga leexdo ma laga yeelayo. Kaa laftiisa wanaagsan oo heerkaas inta gaaray erayada khaldan ku hadlaya, erayadiisa khaldan ma lagu raacaya, waana la radinaya, ma laga yeelayo, waa la radinaya. Marka tasawufku wuxuu u baahan yahay dadka hadda sheeganaya, maadaama fanni aad u wanaagsan inuu yahay uu yahay, soo ma jiraan islaamka dad badan oo muslimiin sheegta wax khaladana samaynaya? Soo ma jiraan dad badan oo muslimiin sheegta oo ahlu tawxiid oo abtirsanaya haddana gaf samaynaya? Soo ma jiro? Kadalika kuwa ahlu tasawufka sheeganaya oo abtirsanaya oo khalad samaynaya way jiraan. Kaa marka muslimkaa ee shareecada islaamka wax ku khaldan samaynaya, ma waxaan leenahay islaamnimada khaldan miyaan leenahay, mise asagaa khaldan maan leenahay? Asagaa khaldan baan leenahay. Kadalika kuwan suufiyada sheeganaya ee gafka iyo khaladka iyo waxyaabaha aan diinta meelna ka waafaqsanayn samaynaya, hadday erayo lagu hadlo tahay ama ficil ay tahay, tasawufkaa xun macnaheedu maaha. Sida kaasba islaamkaa xun aysan macnaheedu u ahayn, ee kanaa xun weeye asaga in la radiyo wey. Waa ka sidii khayr Allah siiyey Sheekh Maxamuud Dheere markuu siyaarta Sheekh Cali Samatar joogay uu aad uga hadlay oo kale nidaamka ziyaarta qabuuraha loo soo booqdo, qabrigan lagu tumanayo, qabrigaana dhagaxan cidladaa meesha iska taaganoo adugu aad dhistay, shamitadan bakhaarkan aad ka qaaday oo aad ku dhegdhegaysid, wax ajarba ay leedahay iyo cid tiri ajar baa laga helaa iyo cid tiri waa sunno midna ma jirto. Ninka ugu dhow waxaa laga sheegay laa ba'sa, fiiri, laa ba'sa, laakiin ajar baa laga helayaa. Kuwana hadda waxayba yidhahdeen culummada a'immada qaybo ka mida waaba kabaa'irta ugu waaweyn bay ka mid tahay. Rag baa yidhi waxay ka mid tahay dhaqanka Yuhuudda iyo nasaarada lagu yaqaano. Rag waaweyn oo a'immada suufiyada ugu waaweyn baa ka mid ah, ee Ghazaali iyo Ibnu Xajar Alhaytami ay ka mid yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sheekha, jazaahu Allahu khayran, siduu uga hadlay iyo siduu ugu dhiiraday iyo warka meesha uu ka yidhi iyo warkaa haddii dadka la dhihi lahaayeen meeshaa ka dhihi lahaayeen wixii ku dhici lahaa. Marka saasoo kale loo baahan yahay meelahaasoo kale in loogu dhiirado kelimada xaqa ah oo dadka loogu sheego. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nabiyow, can Dilqarnayni bay ku weydiinayaan. Dulqarnayn. Qul waxaa tidhaa: sa'atlu, waan aqrin doonaa, calaykum, korkiinna, minhu, Dulqarnayn xaggiisa, dikran, war baan kaga aqrin doonaa. Waa qisadii afaraad miya ee suuraddan ku jirta, waxayna ka mid ahayd su'aalihii Yuhuudda ay Quraysh u soo dhiibeen nabiga inay weydiiyaan sala Allahu calayhi wasalam. Nin baa jiray mashriq iyo maqrib adduunka maraye, wuxuu xog ka haya ha sheega bay yidhahdeen. Marka ayadii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadaas buu nooga warramaya. Dilqarnaynkan adigu Aliskandar baa la yidhaahdaa. Ninkii maxaanku idhaahay magaaladan Iskandariya dhisayna maahan oo Giriiga ahaa iyo maaha la yidhaahdaa. Wuxuu ka mid ahaa afar nin ee adduunka Ilaahay gacanta u geliyey, laba mu'miniinah, Nabiyullaahi Sulaymaan iyo asaga, iyo laba kaafiriin, Numruud iyo ninkii la odhan jiray Buktu Nasar. Adduunka afartan nin oo gacanta ku dhigeen mid ka mida buu ahaa. Asbaab baa Ilaahay makaniyey adduunyada uu kula wareego, meeshuu rabana uu ku tago. Hadda adduunkan hormaray soo ma jiraan dowladaha waaweynkaa asbaab Ilaahay siiyey meeshay rabaan inay tagaan, cirifka cirif dunida, xataa ay leeyihiin ay maxaan ku dhahay dayax gacmeed diraan, hawadaa sare tagaan, dhulka meesha u hoosaysa iyo meesha u koraysa iyo cirifka cirif ay la soo wareegaan? Asbaab noocaas oo kale ah ee xilligiisii jirtay ee Ilaahay asaga uu ogyahay waxay tahay baa Ilaahay makaniyey oo gacanta u geliyey. Marka cirifkaa qoraxdu adduunyadii markaas la deganaa meesha bari ugu xigtana wuu tegey, meesha galbeed ugu xigtana wuu tegey, waqooyi iyo halkaasna aad buu ugu fogaaday. Ayadana intii markaa adduunyada jirtay oo camirneedoo la yaqiinay midba waxbuu kula kulmay, waxbuu ku soo arkay, wahaakada shaquu ka qabtay mid walba. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can Dilqarnayni. Qul waxaad tidhaahdaa kii labada gees lahaa Timo oo laba geesaba halkan ku lahaa. Maya, waxyaabo kaleetaa Dulqarnayn loogu bixiyana waa la yihahda. Qul waxaa tiraa saatluu waan aqrin doonaa calaykum korkiinna minhu Dulqarnayn xaggiisa dikran baan ku aqrin doonaa, war waan idinkaga sheegi doonaa. Waa kan Ilaahay wuxuu leeyay innaa annagu makannaa lahu fil ardi baan makaninay, ardada ayaan makaninay oo gacanta u gelinay. Wa aataynaa waxaan siinay hu Dulqarnayn min kulli shayin, shay kastoo uu doono sababan waddo uu ku gaaraan siin. Wax alla wax meel adduunyada ka mida ee uu damco inuu gaaro sababtii uu ku gaari lahaa baan siin. Sababahaas Ilaahay ma caddayn. Diyaarado buu haystay, maraakiib buu haystay, dabaylaha qaadi jiray, maxaan ku rahay, makhluuq kale u adeegi jiray, Allahu aclam. Ilahay wuxuu noo sheegay wa aataynaahu min kulli shayin sababan, shay kastoo uu doono oo uu dan ka yeesho uu u qasdo sabab uu ku gaaraan siinay buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Fatabaca wuxuu raacay ama fa atbaca wuxuu raacay sababan, sabab oo ka mid ah asbaabtii la siiyey. Xataa idaa balaqa hadduu gaaray maqriba shamsi, qoraxdu meesha ay ku dhacdo, wajada waa helay haa qoraxdii taqrubu xaalada ay dhacayso fii caynin il ay ku dhacayso, ishaasoo xami'atin dhoobo madow ah. Wa wajada wuxuu helay cindahaa ishaa agteeda qowman buu ka helay. Qulnaa waxaan nidhi yaa Dulqarnayni, Dalqarnaynow, imaa an tucadiba qoomka, qoomkaa inaad cadaabtid, wa imaa an tattakhida inaad yeelatid fiihim qoomkaa dhexdooda xusnan wanaag. Qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi haddaan labadaa khiyaar u leeyahay waxaan samaynayaa sidan: amaa man qofkii dalama dulmi sameeya fa sawfa mar dambaan nucadibuhu cadaabayna, uma deedna yuraddu waa la celinayaa ilaa rabbihi baa loo celinaya, fa yucadibu rabbi hu mankaa wuu cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkoo nukran la inkiro. Wa amaa man qofkii aamana rumeeye wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan, falahu wuxuu leeyahay jazaa'an amaalmarin darteed wuxuu u leeyahay alxusnaa midii wanaagga badneed. Wasanaquulu lahu waxaan u leenahay min amrinaa arrinkeenna xaggiisana yusran fudayd baan u leenahay. Asbaabtii Ilaahay siiyey mid ka mida buu qaaday. Markaabuu wuxuu tegey qoraxdu meesha ay ku dhacdo. Hadduu tegey wuxuu arkay qoraxdu inay ku dhacayso fii caynin xami'atin, il oo biyaahoo dhooqo madow ah. Dee adduunyadan hadda ikhtishaafaadkan dambe intaan America qaaradaheeda iyo qaybaheeda kala duwan la helin, dunida cirifkeedu wuxuu ahaa meeshan baddan oo Atlantica, dowladahan kulaalahayo oo Sbain iyo Marocco iyo halkan buu ahaa. Qof kastoo marka inta socda socda adduunyada meesha ugu shishayso uu tegi karo taga oo meel xeeba saa u istaaga, muxuu is leeyahay qoraxda markay dhacayso? Meel biyaabuu saa u istaag oo xeeb ah, qoraxdu markay dhacayso muxuu is leeyahay? Biyahaasay dalaq leedahay buu is leeyahay. Wax meel ay gelaysaana ma jirto, lianna qoraxdu intaasoo jeera dhul ka weynta. Maca daalika falaga afaraad ee Ilaahay ugu talagalay bay iska taagantahay, kama dhaqaaqdo, bartaas iska taagantah. Meel godahoo qoraxi gashaa ma jirto, adiga un bay kaa libraysaa. Marka ninkaani isha uu sheegayo cirifkii adduunyada markaa la tegi karee asaga awoodda Ilaahay makaniyey ay gaarsiin kadhay oo meel xeeba ahaabuu saa u istaagay. Ishiisu say u sheegaysa wey, sida asagu uu u arkahayo baa lagala hadlaya. Wuxuu arkay sidii iyadoo ku dhacaysa biyo, meel il ah ku dhacaysa buu arkay. Dad buu halkaa ugu tegey, dadkaasna labadaa go'aan baa la siiyey, ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusnan. Asaguna wuxuu yidhi kii Ilaahay rumeeya oo wanaagsanaada hadda kaas amaalmarin fiican buu anaga agteenna ku leeyahy. Kii Ilaahay beeniyena waa la laynaya, waa la cadaabaya. Aakhira markii Ilaahay uu u laabtana Ilahay wuu cadaabaya. Tilaabadaasuu ka qaatay. Fatabaca sababan buu raacay xataa idaa balaqa hadduu gaaray maqriba shamsi, qoraxdu meesha ay ku dhacdo, wajadaha qoraxdii buu helay taqrubu xaalay dhacayso fii caynin ay ku dhacayso il oo xami'atin dhoobo madow ah. Sida uu arkay weeye, waa asaga ra'yul caynkiisa wey. Wawajada cindahaa ishaa agteeda wuxuu ka helay qowman, qoom buu ugu tegey. Waa kabaddaasay iska kalluumaystaan, cirifkaasayna degan yihin. Qulnaa waxaan nidhi yaa Dulqarnayni ima an tucadiba inaad cadaabtid qoomkan oo aad laysid.
Wa imaa an tattakhida, inaad yeelatid, fiihim dhexdooda, xusnan, wanaag oo faraha ka qaadid. Waa kaas. Culamada qaar baa waxay nebi buu ahaa, leanna saana Ilahay ula khidaabaya, Ilahay baa saa ula khidaabaya. Nebi buu ahaa oo Ilaahay baa u waxyooday saas, laakiin inuu melig ahaa baa loo badan yahay isaga, oo markaa dee ilhaam Ilaahay ku ilhaamiyey ama nebi jiray oo nebiyadii Ilaahay ka mid ahaa waxyi loo soo waxyooday buu ku ogaaday. Kaas. Qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi: amaa man qofkii dalama, dulmi sameeyo oo shirkigiisa daa'ima. Dadkan dacwadaa loogu yeeraya, horta risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala baa loogu yeeraya. Marka labo, amaa man qofkii dalama, dulmi sameeya, fa sawfa mar dambaan nucadibuhu, cadaabayna, waa laynayna wey kuwaas. Uma deedna yuraddu ilaa rabbihi baa loo celinaya maalinta qiyaame, fa yucadibuhu, Ilaahay wuu cadaabaya, cadaaban cadaab, cadaabkoo nukran la inkiro. Laakiin laabud marka hore dacwada in la gaarsiiya. Hadduu dulmigiisa ku baaqi noqdo waa la ciqaabaya. Wa amaa man qofkii aamana, rumeeyo, wa camila saalixan, camal wanaagsan samaysta, falahu wuxuu leeyahay jazaa'an, amaalmarin darteed wuxuu u leeyahay, alxusnaa, faclada wanaagga badan, faclada wanaagga badan buu leeyahay. Waa kaas, wanaag baan ku amaalmarinayna. Wasanaquulu lahu, waxaan u leenahay, min amrinaa, arrinkeenna xaggiisa, yusran, fudayd baan u leenahayoo wax uu kari karo oo acmaala baa loo diraya, sakada bixinteeda iyo waxa maalka ah oo laga qaadahayo iyo sanaquulu lahu min amrinaa yusra. Qolada halkaas uga teg. Uma deedna ittabaca, wuxuu raacay, sababan, sabab kale buu raacay oo asbaabta Ilahay makaniye ka mid a. Xataa idaa balaqa, hadduu gaaray, madlica shamsi, qoraxda meesha ay ka soo baxdo, wajadaha, qoraxda buu helay, tadluca, iyadoo dhalanaysa, calaa qowmin, qoom korkii, qoomkoo lam najcal lahum, aana u yeelin, min duuniha, qoraxda sokadeeda, sidran, astur aana u yeelin. Kadalika amru haaulaa'i alqowmina, kadalika saasoo kale wey, sidii kuwii hore oo kaleeto wey. Oo maxay ahayd sida kuwa hore? Maxay ahayd? Ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusna. Kuwaan halkaa loogu tagay oo qorax soo bax loogu tagana, kadalika amru haaulaa'i alqowmi kadalika, adiga kaasoo kale wey. Kuwaas sidii aan amarnay oo kale baa iyagana amarnay, sidii buuna kuu yeelay. Uma itabaca, wuxuu raacay, sababan, xataa idaa balaqa, hadduu gaaray, madlica shamsi, wajadahaa, qoraxdii buu helay, tadlucu, iyadoo dhalanaysa, calaa qowm. Adigoo markaa cirifkaas hadda badda Hindiya joogtid ama badda cas aad joogtid, waxaa moodaa qoraxdu inay korkaa ka soo baxayso, halkan biyaha dhexdooda inay bud ka soo leedahay baad moodaysa. Qoomkoo lam najcal lahum, aana u yeelin, min duuniha, qoraxda ka sokay, sitran, astur, macnaha guryo ma leh, buuro iyo maxaan ku leeyahay geedo iyo midna ma leh. Markay qoraxda soo baxayso waxay galaan meelo qaxaaba bay ku dhuuntaan. Markay qoraxdu soo kor noqoto way ka soo baxaan qaxaabahaas. Kadalika amru haaulaa'i alqowmina kadalika, saasoo kale wey, ayagana sidii oo kale la amray wey. Ilaahay wuxuu leeyay: waqad axadnaa, waan koobnay, bimaa ladayhi, Dulqarnayn agtiisa waxa ahaaday, wa min aljunuudi waalaalaati waalasbaab, ciidamada iyo agabka u wato iyo asbaabta waan koobnay, khubran, ogaal baan ku koobnay. Annagaa og buu ley Ilahi subxaana wa tacaala waxa uu wato oo aan makaninay, ila annagaa ma makaninay. Waqad axadnaa, waan koobnay, bimaa waxa ladayhi, Dulqarnayn agtiisa ahaaday, oo min aljunuudi waalaalaati walasbaabi ah, khubran, ogaal baan ku koobnay buu leeyay. Uma tabaca, deedna wuxuu raacay, sababan, sabab kaluu raacay, xataa idaa balaqa, hadduu gaaray, bayna sadayni, labadii buurood dhexdooda hadduu gaaray, wajada, wuxuu helay, min duunihimaa, labadaa buuraad sokadoo, qowman buu ka helay, qoomkoo laa yakaaduuna, aan u dhowaanayn, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan, hadal inay fahmaan aan u dhowaanayn. Xaggaa waqooyi, cirifka waqooyi buu haddana aad ugu fogaaday. Meeshaasuu wuxuu ugu tegey qolo luqadooda baan la fahmi karin, cajaminimadii inta ka badatay, luqadooda adayga iyo qallafsanaantu intay ka badatay, laa yakaaduuna yafqahuuna qowlan. Waa kaas, dadka warkiisa ma fahmi karaan. Koodana waxaa loo fahmayaa si adag, ayaguna si adag, ma u dhowaanayaanba dadka warkiisa inay fahmaan. Waa kaas. Wajada, wuxuu helay, min duunihimaa, labadaa buurood sokadooda, qowman buu ka helay, qoomkoo laa yakaaduuna, aan u dhowaanayn, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan. Qaaluu, qoomkii waxay yidhahdeen: yaa Dulqarnayni, Dalqarnaynow, ina Ya'juuja iyo Wama'juuja mufsiduuna fi lard.
Ardada kuwa fasaadinaya wey. Laba qolo oo la yidhaahdo Ya'juuj wama'juuj bay ka cabanayaan, oo daris la ahaa oo buurta dhinaceeda shishe deganaa. Labada buurood dhinacooda shishe bay deganaayeen Ya'juuj wama'juuj. Kuwaana waxay deganaayeen dhinaca soke. Intay ku soo faafaan oo ku soo baxaan bay xoolaha ka dhacaan oo hantida kala wareegaan oo eber ka dhigaan. Marka waxay yidhahdeen, qarash baan ku siinaynaaye, annaga iyo ayaga derbi noo dhex maray, bay yidhahdeen. Waa kaas. Yajuuj maxay yihiin? Qur-aanku wuu sheegay, waa makhluuq jira, dee ubadkii Nebi Aadamna ka midoo bani Aadam ah, qisaskana lagu sheego dad aad u awood badan inay yihiin. Meesha Dulqarnayn uu ugu tagana cirifka waqooyi ee adduunyada markaa jidhay, dhulka Turkiga iyo ka shishay, Azarbajaan iyo Armeniya iyo dhulkaas. Xaggee bay jiraan hadda dadkaas? Hadda adduunyada waa laga warqabaa, sooma? Adduunyada meel walba hadda waa la tegey, meel walba dhulka cirifka cirif, kor iyo hoos, waqooyi, meel walba waa lala wareegay. Xaggee bay hadda ku nool yihiin? Allahu aclam. Annagu inay jiraan baan rumaynayna, laakiin culammadu waxyaabaha qaar markii la qaadaa dhiga waxay leeyihiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi habeen isagoo hurdada ka soo baraarugay oo naxsan buu inta kacay buu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuja milu haadihi." Bu Carab halaag baa u sugnaaday, wuxuu ugu sugnaaday shar soo dhowaatay. Derbigii Dulqarnayn Ya'juuj wama'juuj uu ku xiray maanta waxaa laga furay intaasoo kale. Culammada qaar waxay ku sheegeen nimankii Tataarka la odhan jiray inuu fidnadooda nabigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam, oo waxay leeyihin Ya'juujku iyo wama'juujku maba aha dad gaareh, qolo kasta ee awood badan ee caalamka ku tumata. Markaas waxaa jirtay Dulqarnayn meesha uu tegey niman aad u awood badan oo dhib badan ee ummadda ayaga ka soo haray ka adag oo u xoog sheegta baa jiray. Marka Ya'juuj wama'juuj waxa weeye qolo kasta ee adduunka u xoog sheegata oo dadka u xoog sheegata oo hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda, marba qolo on baana soo baxaysa. Tataarkii waxay ku dhigeen waa la ogaa, islaamka waxay u geysteen ilaa yowmina hadaa, yani aathaartii ay baaqi tahay, kutubihii oo dhan ay ku gureen webiyaasha, webiyaasha qaarkood dhiig socda iyo khad socda ay noqdeen, ay baabi'iyeen. Marka aakhiru zamankana saasoo kale qolo ah baa soo bixi doonta. Xaqiiqada Ilaahay baa og, laakiin markii la qaadaa dhigo, wax la baarbaaro, wax meel ku xaraysan oo derbigii Dulqarnayn uu sameeyey weli shishadiisa hadba dee ka soo dhuuntaaglaynaya oo mar dhow soo farabaxsan doona oo dadaho meel dee adduunka waa la ogaan lahaa bay leeyihin, laakiin way oon jiri doonaan cinda qiyaami saaca dad saasoo kale adduunka u khariba sida Tataarkii oo kale way jiri doonaan. Allahu aclam. Marka inay Shiinaha yihiin sooma dhici karto, inay Shiinaha yihiin sooma dhici karto. Tirada ay ku socdaan iyo inta ay la eg yihiin iyo adduunka hadda siday maxaan ku dhahay, waa ka Maraykankan midhaa marrex waa iska jabi doonaayo, waa ka Allahu aclam. Laakiin annagu saan dadka waxa makhluuqa inuu jiraan rumaynayna, aayaadka Qur-aanku ay caddeeyeen saasaan rumaysana. Waxay yidhaahdeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii: "Yaa Dalqarnayni, ina Ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lard", ardada kuwa fasaadinayo. "Fahal najcalu laka, ma kuu yeelnaa, kharjan, kharash ma kuu yeelnaa, calaa an tajcala, inaad yeeshid, baynana, annaga iyo wa baynahum, ayaga dhexdeenna, saddan, derbi inaad yeeshid, qarash ma ku siinaa, bay yidhi. Qaala wuxuu yidhi: "Maa waxa makannii fiihi maaga Rabbii, Rabbigay i makaniyey, yaa khayrun ka khayr badan. Maalka aniga i siinaysaan waxa ka weyn waxa Ilaahay i makaniyey oo awood ah oo dhaqaalo ah baa wixii naas ka weyn badan. Waxa idinku aad bixinaysaan wax dana ka maliye. Keliya maxaa idinka rabaa? Faaciinuunii, ii kaalmeeya, biquwatin, awood iigu kaalmeeya, ajcal, aan yeele, baynakum, adinka iyo wa baynahum, ayaga dhexdooda, radman, derbi aan yeele. Kaalmada aan idinka rabaa waa tan: aatuunii, isiiya, zubaralxadiidi, biraha cadadkooda isiiya, biro googo'an isiiya oo labadan buurood dhexdooda aan ka buuxiyo. Xataa birihii bay u keeneen. Marka xataa idaa saawaa, hadduu simay, bayna sadafayni, labada buurood labadooda dhinac markuu simay, qaala wuxuu yidhi: "Unfukhuu, afuufa," buu yidhi, "dab ku huriya, dabka hala afuufo."
Afka lagu afuufi maayo, aalaad baa la isticmaalhaya. Dadka birta tuma waa aragta, markay birta dabka geliyaan miyay afuufaan? Maxay ku sameeyaan? Waagii hore dee maqaaro baa saas la ohan jiray, soo maa? Dadkii soo gaaray maqaar baa lagu buufin jiray. Hadda laakiin waxaa loo bedelay bir yaroo saas gacanta loogu wareejinayo. Marka qalabkii loogu talagalay lagu afuufi lahayo xilligaa markaa la isticmaalayay buu wuxuu yidhi unfuqu, afuufa buu. Xataa idaa jacala, hadduu ka dhigay hu xadiidkii, birtii uu meesha ku guray, markuu naaran dab ka dhigay oo ay kulliga dab noqotay, qaala wuxuu yidhi aatuunii isiiya qidran, nuxaas la dhalaaliyey ii keena, laami ii keena, ufriq calayhi aan ku shubee, ufriq aan shubee, calayhi cala almanfuuq, kii la afuufay ee dabka noqday qidriga aan ku shubay ii keena. Sidii ba yeeleen, wixii baa loo keenay, labadii boordu isqabadsiiyey. Famasdaacuu mayna awoodin an yadharuu inay kor noqdaan hu radmigii inay ka kor noqdaan oo soo fuulaan. Wama stadaacuu mayna awoodin naqban duleelin lahu radmigii la duleeliyo. Nimankii dhibka badnaa halkaasuu ku awday Ilaahi subxaana wa tacaala awooddii uu makaniyey darteed. Wax hanti iyo wax maalo kalena idinkama rabee, faacinunii biquwatin. Fahal najcalu laka, ma yeelnaa, kharjan, kharash ma kuu yeelnaa, calaa an tajcala inaad yeeshid baynanaa annaga iyo wa baynahum kuwaa dhexdeenna saddan derbi inaad yeeshid? Qaala wuxuu yidhi maa shayga makannii fiihi maaga Rabbii Rabbigay i makaniyey yaa khayrun ka khayr badan mima tabduluuna lii waxa ii dhiibaysaan, yani min kharjikum, min kharaajikum, kharajkiinna waxa aniga Ilaahay i makaniyo maal ah, hodantinimo ah, baa ka wanaag, baa ka khayr badan. Adinku faaciinunii biquwatin igu kaalmeeya, taag on bis baa idinka rabaa, farsamo yaqaano, shaqaale, intaasaa idinka rabaa, iyo agabkii iyo aalaadkii iyo wixii loo baahan yahay. Ajcal aan yeele baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum iyaga dhexdooda radman derbi aan yeele. Aatuunii, tilaabada kooda aan idinka rabaa waxay tahay aatuunii isiiya zubaralxadiidi, birta cadadkeeda isiiya, birta cadadkeeda isiiya. Xataa idaa saawaa hadduu simay bayna asudufayni ama bayna asadafayni, labada buurood labadooda dhinac hadduu sinay, qaala wuxuu yidhi unfuquu, buufiya, hala buufiyo, hala afuufo. Xataa idaa jacala hadduu ka dhigay hu kii manfuuqa ahaa oo birtii wey naaran dab markuu ka dhigay, waa taqaanaad say u ekaatay birtu soo maa, dab bay noqonaysa, iyadaa dhuxul caadiyay noqonaysa. Qaala wuxuu yidhi aatuunii isiiya qidran, laami ii keena, ufriq aan shubee calayhi cala alxadiidi almanfuuqi, birtan la buufiyo la afuufay qidran aan ku shubay, laami aan ku shubay ii keena. Famasdaacuu Yajuuj wamaajuuj maynan awoodin an yadharuuhu radmigii inay ka kor noqdaan. Wama stadaacuu mayna awoodin naqban duleelin lahu radmigii ay duleeliyaan, inay soo fuulaanna ma awoodaan, sisibta uu yahay, inay dalooliyaanna ma kari karaan, waana dhirir badan yahay oo ma fuuli karaan, waa sisib, mana daloolin karaan. Qaala wuxuu yidhi haadaa waxaan aan sameeyey raxmatun weeyo min rabbi aniga xaggay, min rabbi rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Faidaa jaaa wacdu Rabbii, Rabbigay ballanqaadkiisii hadduu yimaado, jacala Ilaahay wuxuu ka dhigayaa hu sadigii dakan mid la burburiyey ama dakaa'a buu Ilahay ka dhigahaya, burbur baa Ilahay ka dhigahaya. Wa kaana wacdu Rabbii, Rabbigay ballanqaadkiisu wuxuu ahaaday xaqan mid xaqa buu ahaaday. Fiiraada wax alla wixii uu qabtay oo dhan Ilaahay buu u tiirinaya. Anaa idii qabtay waxaase, wixii anigu aan idiin sameeyey ma dhahayo. Haadaa raxmatu min Rabbii, waxaan aan qabtay, nimankan meesha aan ku awday, derbigaan dhirir badnaahu aan dhisay, waa raxmatun min rabbi. Waa dadka Ilaahay uu wax makaniyey waxaa la rabaa sida hadda qisadan Dulqarnayn aan ka fahmaynoo kale inay tillaabooyinkaa qaadaan, inay qofka daalinkaa qabtaan, midka madluumka ahoo la dulminaya ay u gargaaraan, dadka ayse xoola weydiisana xoolahooda ay wax ugu qabtaan, waxay qabteenna ayse ku amaal sheegeen, ugu dambaynta ay yidhaahdaan hee haadaa raxmatu min rabbi, waxaan waa raxmad Ilaahay, Ilahay baa imakaniyey maalkan, Ilahay baa i siiyey, haddaan waxaan Ilaahay i siiyeen waxaan maana qabteen aniga. Ee uusan asagu ku faanfaanin oo uusan maxaan ku idhahay uusan asagu isku dhidhisin. Waa ka qaala wuxuu yidhi haadaa kani raxmatun wey, raxmadoo min rabbi rabbigii xaggiisa ka ahaatay, waa nicmo Ilaahay. Makaninta waxaan Ilaahay imakaniyo, Ilaahay ikarsiiyey.
Faidaa jaaa wacdu Rabbii, Rabbigay ballanqaadkiisu hadduu yimaado, waa qiyaamadu ay dhowaato wey. Jacala, Ilaahay wuxuu ka dhigayaa, hu sadigii Ilaahay wuxuu ka dhigayaa waa ka dakan madkuukan, kula burburiyo ka dhigaya. Markii qiyaamadu soo dhowdahay markayba iyaguna soo yaacaya. Wa kaana wacdu Rabbii, wuxuu ahaaday Rabbigay ballanqaadkiisu xaqan buu ahaaday. Wa taraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, ilayhi lmarjic walma'aab.